Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aan ka daawataan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka aan alaab uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaa maanta waxaan uga hadli doonaa arrimaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan dagaalada ka soconaya qeybo ka mid ah deegaanada u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, halkaasi ay ku dagaalameen, sida wararku sheegayaan, ciidamo ka kala socda Puntland iyo Somaliland. Haddaba waxyaabihii ugu dambeeyey ee halkaasi naga soo gaaraya iyo qaabka uu dagaalkaasi ku bilowday iyo waxyaabaha keenayba ayaan barnaamijka ku falanqey doonaa. Sidoo kale waxyaabaha aan eegi doono oo barnaamijka aan si weyn ugu falanqey doono waxaa ka mid noqon doona shirka dib u eegista qabyo qoraalka Soomaaliya oo ka socda magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Maxa uu ku saabsan yahay? Dadka ka qaybgelayase waa kuwo noocee ah? Maxaase loogu talagalay in xilligan loo qabto oo shirkaasi laga faa'iido? Barnaamijka ayaan ku falanqey doonaa. Sidoo kale shirka ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, halkaasi ay ku leeyihiin maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey ee kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir, halkee ayuu arrintiisu taagan tahay ilaa iyo iminka, maadaama uusan ka qeyb gelin shirka maamul goboleedyada, horena loo sheegay in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu la fadhiisan doono madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku falanqey doonaa. Waxaana maanta barnaamijka ila falanqey doona oo marti igu ah Axmed Cabdalla oo ah madaxa xisbiga SCBB oo ka mid ah xisbiyada Soomaaliyeed, isla markaana arrimaha Soomaaliya ka falanqooda. Haddaba waxaan jeclaha bal ugu horeyn inaan idiin soo gudbiyo dagaalada u dhexeeya Somaliland iyo Puntland iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey ee wararkooda kusoo kordhay iyo halka hadda ay kala marayaan. Waxaa warbixintaas inoo diyaariyey wariyaheena magaalada Hargeysa ku sugan oo inoo soo diray warbixintan ee daawasho wanaagsan.
Yadii hore ee saaka uu dagaal ku dhex maray deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland ayaa wararka naga soo gaadhaya deegaanadaasi waxay sheegayaan inuu halkaasi uu ku dhex maray dagaal aanu caddayn ilaa haatan khasaaraha dhabta ee halkaasi ka dhashay, balse dagaalka oo aad u xooganaa ayaa dadka deegaankaasi waxay sheegayaan in laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan oo ay ku jiraan kuwa waaweyn. Khasaaraha iskugu jira dhimasho iyo dhaawaco labada dhinac ayuu dagaalkaasi sababay, waxaana weli ilaa haatan loogeyn isla mar ahaantaasina war rasmiya laga hay khasaaraha dhabta ee dagaalkaasi geystay labada dhinacba. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland General Nuux Ismaaciil Taani oo ku sugan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegay in saaka ay weerar ku soo qaadeen ciidamada maamulka Puntland, islamarkaana ay iska difaaceen. Dagaalada ayaa ku soo aadaya xilli wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya Michael Keating uu xalinta xiisadaasi uu tegay magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa, balse ay u muuqato in xiisadu ay sii kacayso. Goor dhoweyd waxaa dagaalkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilli uu ka jeedinayay xafladda 18-ka Mey khudbad dheer. Dhankiisa madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa isaguna ka hadlay dagaalkaasi, iyadoo haddaba uu dagaalku wakhti xaadirkan u istaagay, islamar ahaantaasina warar faahfaahsane aanay ka soo bixin khasaaraha dhabta ee halkaasi ka dhashay. Ayaa halkaasi uu dagaalku ka dhacay ayaa waxaa ka da'ay roobab lagu diirsaday, iyadoo arooryadii hore ee saaka uu dagaal.
Tahay daawadayaal, wariyaheena Khaalid Fantastic aada ayuu u mahadsan yahay oo warbixintaasi inoo diyaariyey. Sidoo kale waxaa arrintaasi sida aada maqlayseen ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo weliba madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Balse waxaan jeclahay inaan idin soo gudbiyo khudbadii uu jeediyey oo arrintan uga hadlayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlayay 18-ka May oo lasoo hormariyey oo laga dhigay 15-ka May, maadaama xilli Ramadaan ay kusoo aaday. Haddaba khudbadaasi markii uu jeedinay uu ka hadlayay arrimahan ayaan jeclahay bal qaabkii uga hadlay inaan idiin soo gudbiyo, kabacdina barnaamijka ayaan falanqeyntiisa geli doonaa. Daawasho wanaagsan.
Somaliland meel uu joogaba maanta waxaan u sheegayaa oo aan ku wargelinayaa in Jamhuuriyadda Federaalka ay weerar qaawan oo xooggan ku soo qaaday qaranka Somaliland. Ciidamada degan jiidda hore saaka waa barigii dagaalkii hadda uu socdo. Waxaan u sheegayaa qaranka Somaliland inay ciidamada Somaliland dhammaan ka gaadheen joogankii laga soo weeraray guulana taaban karo oo ay weliba hubna ka furteen. Caalamkana waxaan ugu sheegaynaa in saddexdii bilood oo u dambeeyey 25 goor ayna soo weerareen ama ay rasaas ku soo rideen ciidamada federaalka ee Soomaaliya, ciidamada Somaliland ee degan dalkooda, iyaga oo nagu soo xadgudbay 60 kilomitir gudaha Somaliland soo galay oo xadka ka soo gudbay 60 kilomitir. Intaana waxaanu ku jiray oo cid waloo ergaaba, hadday Qaramada Midoobay cid ka socoto tahay, hadday tahay dowladaha safaaradaha yimaada, hadday ka tahay qaar carbeed, waxay nagu waanayaan dagaal ha laga foojinaado. Intaaba nabad baanu u taagnay oo hadal wayse ka maarmi waayena soo weerar. Waxaan u sheegaynaa ragga saaka soo weeraray inaan u dhigi doono casharkii aan u dhignay Afweyne oo abahooda. Waxaan u sheegaynaa inaan u dhigi doono casharkii aan u dhignay kuwa moodan iyagaan kuway soo qaadeen. Waxaan u sheegaynaa inayna socodsiin dagaaladii 30 sano ka hor dalka ka dhacayay iyo wixiina soo maray. Dhammaan shacbiga Somaliland waxaan ku waaninayaa oo aan ku boorinayaa inay iskala taagaan ciidamada qarankiisa oo dalkooda daafacaan meelay joogaanba. Sheegayaa Soomaaliya iyo caalamkaba inaan u taaganahay nabad. Waxaan u taaganahay nabad. Waxaanu doonaynaa horumar, ma doonayna dagaal. Waxaase naga ballana ku yar iyo ku weyn haddii nala soo doonto oo dalkaygana farageliyo in colaadaas ay noqoto tu lagu gubto oo in badan socota ilaa xorriyay gaadhay. Shacbiga Somaliland meel uu joogaba.
Waa tahay daawadayaal, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay arrintaasi islamarkaana sheegay in dagaalka ay u dhexeeyo Somaliland iyo Soomaaliya ayuu ahaa. Waxaan jeclahay Axmed Cabdallah inaan kusoo dhaweeyo. Axmed Cabdallah, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Bandhiga iyo Kalsan TV, waana kaaga mahad celinayna waqtigaaga. Hadalkan ka soo baxay madaxweynaha Somaliland ee ku aadan dagaalkaasi ka socda inta udhexeysa Somaliland iyo Puntland, ee ku aadan in dagaalkaasi dowladda Soomaaliya kusoo qaaday, maxaa lagu micnay karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka Islaamka iyo ummadda Carbeed meel walbo ay joogto Soomaalida oo dhan. Runtii waa nasiib daro runtii beri oo Ramadaan ah 100% in sidii loo badinayo in dagaal uu hadda ka dhex bilowdo laba beelo Soomaaliyeed oo wada degan hal deegaan oo kala ah Puntland iyo dowladda Somaliland oo ah dad walaalo ah runtii, inkastoo laba maamul oo iskood u kala taagan ay yihiin. Xaqiiqadii runtii siduu sheegay Muuse Biixi, wuxuu yidhi dagaalka madaxweynaha Somaliland siduu warka u dhigay hadeertaan aan wada daawanaynay, wuxuu sheegayaa in dagaalka ay kusoo qaaday Soomaaliya aysan Puntland kusoo qaadin, isagoo ka wado qaybtan Puntland waxay ka tirsan tahay federaalka Soomaaliya. Runtiina kaalmada militariga runtii oo xaqiiqa ah oo aan la beenin karin, oo hadeertaan waqtiyadii xilliga ugu dambeysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yimid uu saanad hub ah oo fara badan uu u gudbiyey oo la wada ogyahay oo aan qarsoodi ahayn oo dhinaca dowladda Puntland. Marka taas xigashadaas isagoo waxyaabo badan fiirinaya dhinacaas, wuxuu yidhi dagaalka waxaa nagu soo qaaday Somaliland, siday doon waxaa nagu soo qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintu siday doontaba ha naqatee, runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado, waana wax aan aniga aan runtii aad iyo aad aan runtii aan ku eedeynayo labada garab oo hadda dagaalka ka dhex socdo, noocii doonaan ha ahaadaan, in dagaalkaasi deg dega loo joojiyo, maadaama bil Ramadaan ay bilaabanayso, ummadda walaalahana la kala qaada xabadda oo ummadda muslimkana oo xal wal caqdi ahna ay soo kala dhex galaan sidii xabaddaa loo joojin lahaa.
Waa tahay, arrintan ma waxaa lagu micnay karaa oo keliya hadalkan in uu yahay loola jeedo macnaha Puntland waxay ka tirsan tahay federaalka Soomaaliya, haddii qeyb kamida federaalka ama Puntland ha noqoto ama maamul kale ha noqoto ay Somaliland dagaal la gasho, federaalka ayaa kula jira oo dowladda federaalka ayaa la gashay oo dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi ka dambeysa, mise waxaa loola jeedaa dowladda Soomaaliya ciidankeedii iyo arrinteedii iyo wixii oo dhan ku jira meeshan?
Loo fahmi karaa?
Adiga labada dhinacba siduu u dhigay, sababto hadda wax cadeyna anaga ma hayno in ciidankii Soomaaliya oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay guureen, ay Puntland tageen, halkaas ka dagaalamayaan. Ciidanka runta meesha ka dagaalamayo 100% aniga sidaan aaminsanahay waa ciidanka Puntland oo haysta saanad ay ugu deeqday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka asaga qofka baniaadamka suu doon u dhigi karaa Muuse Biixi, laakiin aniga waxaan aaminsanahay meesha waxaa ka dagaalamaya inay yihiin dowladda Puntland, maamul goboleedka Puntland uu dagaalka dhex maray iyo dowladda Somaliland oo sheegtay inay ka go'day dowladda Soomaaliya ee federaalka ah.
Waa tahay, dagaaladan meeshan muddo kusoo laalaabteen, in badanay ka dhaceen, way joogsadeen, mar kale haddana dib u bilowdeen, way joogsadeen. Hadda waxaa socotay in ergeyga Qaramada Midoobey uu arrintan u istaagay, madaxweynaha Somaliland uu la kulmay, horey uu la soo kulmay madaxweynaha Puntland, arrintaas isagoo kala hadlaya. Haddana way bilaabatay isla safarka weliba isagoo si rasmi usoo gabagabeynay. Arrimahaasi maxaa isku soo baxay?
Arrimahaas runtii iyo dagaalada hadda ka socda magaaladaas oo hadda dagaalka ka bila Turkaha iyo dhulka Soomaaliyeed oo dhan, xataa koonfurta markaan usoo noqonay iyo bartamaha, dagaalada mar walba ka dhaco Gaalkacyo iyo especially magaaladaas iyo Laascaano iyo wixii kasoo koreeyo Sool iyo Sanaag areadaas waxay usoo naqnaqdaan, xal lama gaaro oo dabkaa biyo lagu shubaa, dabkaasoo anytime soo kici karo. Marka ilaa laga gaaro gunta dhibaatada meesha ay ka jirto oo lasoo afjaro, mar walba wax soo naqanayo waaye. Dhibaatada Soomaaliya ka jirto o dhanna waaye dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhulka Soomaalida degto o dhan. Dhibaatada meesha ka taagan runtii waa mid aana dhammaanin oo mar walba soo noqnoqoto. Marka in aniga waxaan ugu baaqayaa dhinac walbo iyo international community-ga oo in ay arrinta si diib ah loo galo oo arrintana Soomaalida dhibaatada isku hayso oo labada maamul kale ah in ay arrintaasi dowladda federaalka nafsadeeda ay qayb ka naqanayso oo hadeertan haddii lagu eedeeyey iyo haddaanba lagu eedeynin, maadaama Puntland, maamulka Puntland uu yahay maamul hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo aan ognahay hadeertan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Xamar fadhigeeda yahay in ay ka dhexayso khilaafaad aada u fara badan oo dowladda Puntland nafsadeeda
Laakiin taasi kama saaraysa Puntland inay federaalka ka tirsantahay.
Kama saaraysa, laakiin run ahaantii wax awooda hadda federaalka uu ku leeyahay Puntland nafsadiisa malaha xaqiiqada markaan ka hadlayno, oo dowladda Puntland hadda xaqiiqatan waxay doontay sameysaa, maamul goboleedyada Soomaaliya o dhan siday u sameeyaan. Marka dee maamulkii oo dhan aa qaldan. Marka arrin u baahan deep in loo detailskeeda loo galo, arrintaas iyadoo la xalinina halkaas wax soo noqonayo aan dhammaanayna waagtahay.
Waa tahay, marka laga eego dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya hore uu u tegay deegaanada Puntland, qeybo badan oo kamid ah wuu soo maray. Haddana arrintan weliba markii madaxweynuhu uu tegayey halkaas dagaal ayaa markaasi ka socday, mana jirin wax wada hadallo ah oo xilligaasi meesha laga furay. Marka in dowladdii Soomaaliya arrintan aysan ka hadlin ilaa iyo hadda, dad Soomaaliyeed ay ku dhimanayaan oo u dhexeeya dagaalkii, maamul ha la kala sheegto, dowlad iyo maamul ha la kala sheegto, laakiin dad Soomaaliya ayihiin waxa dhimanaya, dowladda Soomaaliya inaysan ka hadlaynin, maxaa sabab u ah?
Dowladda Soomaaliya runtii siyaasad xumada mar walba federaalka, dowladda federaalka ah, ragga xukumo madaxa soo mara, hadda madaxweynaha hadda joogo oo ah madaxweynayaashii habka siyaasadda gudaha ugu liitay oo soo maray xaqiiqatan, sida aaminsanahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu runtii Ha, maya, aniga shakhsiyan aan ka hadlaya, wax waa ra'yigayga aniga ii khaas oo ma quseeya Kalsan TV, waa mid aniga ii khaas ah.
Weli qiimeyntaas maanaa saarin.
Runtii markaan dhinacyo badan aan baaris ka sameynay, taas ayaa keenayso in dhibaatooyinkan uu mar walba ka hadlin. Iska dhaafay tii baarlamaanka gudaheeda kama hadlin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, arrimaha ka socda wadanka gudahooda oo dhan kama hadlo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Bulshada ku dhimata magaalada Muqdisho, qaraxyada ka dhaco, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kama hadlo. Runtii waa waxyaabahaas ayaa igu kalifay inaan dhaho run ahaantii arrinta gudaha totally waa ku fashilmay. Wuxuu awoodda saaraa arrimaha dibadda, inuu u tacsiyeeyo kiniisad Masar lagu qarxiyey, in uu meel walka caalamka dhibaato ka dhacday uu hambalyo u diro. Bulshada Soomaaliyeedba runtii wax xiriir ah inuusan kala dhexaynin, wax saas camal ayuu u egyahay madaxweynaha hadda jooga.
Waa tahay, Puntland iyo Somaliland oo dagaaladu ay kusoo laalaabteen, inay is eedeeyaan oo midba dhinaca kale uu ku eedeeyo dagaalka way soo bilaabeen, way qaadeen, waa la laayay iyo ciidan la kala qabsaday ama gaadiida la kala qabsaday, ma ahan. Ma aragno xal kale oo ka qurux badan oo lagu wada qanci karo oo qofka Somaliland jooga uu ku qanci karo, kan Puntland jooga uu ku qanci karo, kan Soomaaliyada meel kasta jooga uu ku qanci karo, oo labadii dhinac ay wadaan. Maxaa ka hortaagan?
Waa midaan kuu sheegay oo runtii waxaa hortaagan, runtii waa waxaa Soomaaliya o dhan wada hortaagan. Dhibaatada hortaagan federaalka iyo maamul goboleedyada waa diib arrimihii siyaasadeed oo runtii aan la xalin, dialogue in bulshada Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogto, iyadoo maamul walbaba sheeganayso, inay dib iskugu timaado oo wax lagu heshiiyo, dowlad Soomaaliyeed dib loogu dhisto. Waa middaa mar walba aniga aan taaganahay, aan ku baaqo oo ummadda Soomaaliyeed runtii u baahan tahay in dhagaha loo furo oo taas la dhegeysto, oo runtii waxa hadda shaqaynayana ay yihiin wax maamul xumo aawadeed noo gaarsiiyey, administration xumo ayaa tan meeshaana dhigtay, kamana baxayno runtii. International communityna waxba kama oga arrimaha Soomaaliya. Marka hadda fiirisid hadda hay'adaha caalamka ee baara tintaagyada dhan caalamka ka jira, runtii arrinta Soomaaliya markay ka hadlayaan waxay uga hadlaan arrin guud oo caam ah, sababtoo wax details ah, history, back historygi iyo social problemki iyo waxyaabahaasoo dhan waxba kama ogo. Waa laba qofood, afar qofood ay Xamar ka soo wareysteen, Hargeysa ka soo wareysteen, Garow laga soo wareystay ayay warbaa ku dhisan tahay waxyaabaha ay soo gudbiyaan. Marka hadda kula kulantid Nairobi ama London, Washington, meel walba ugu tagtid, waxyaabaha ay kuusoo bandhigayaan, ay kaa wareysanayaan, markaa dib ugu faahfaahin u siisid oo aad ka qancisid, waxay ku leeyihiin anaga ma ogaan karno. Marka hay'adaha Soomaaliya ka jira baaristana runtii dhaqaalo laguma bixiyo oo waxaas baari lahaayoo dhan oo wax dhaqaalo lama siiyo. Hadda aad ay u fara badan yihiin, ilaa dhowr iyo toban ay gaarayaan markasyada hadda oo sentarada Xamar ka jira, kuwa Boosaaso ka jira, dhinac walba laga furay oo hadda dad aqoon-yahano aqaana ay fureen.
Oo laakiin waa sentaro nabadda iyo arrimahooda ka hadla.
Nabadda istaraatiijiyaday ka hadlaan runtii iyo habka amniga iyo habka qabaa'ilka Soomaaliyeed. Dib dowladnimadii Soomaaliyeed xataa ma jirto, dowlad Soomaaliyeed ilaa hadda ma jirto, 60-ka ilaa hadda. Ummadda Soomaaliyeedna fiirsanaysa maanta dhagafaari ku noqonaysaa haddaad aqoon-yahana, waana xaqiiqada jirto ilaa hadda dowlad state wax la yirahdo ilaa hadda ma samaysanin Soomaaliya annaga, sababto ah waxaan ku soconnaa inaa awood qaybsiga ma aan 4.5 ilaa 60-kii xilligii ay xorriyadda aan qaadanay ilaa hadda hab qabaa'il ayaan wax u kala qaybsanaa, oo mar waqooyi iyo koonfur, mar adiga hala soo maro qabaa'ilka.
Ma jirta, maxaa ka wadaa? Laakiin soo lama dhigi karo dadka Soomaaliyeed sidaas ayay ku nool yihiin. Wadan walbo adduunka ka noo oo macnaha ka jirana waaqiciga ka dhex jira gudihiisa in loo eego iyo baahidiisa ayay tahay. Wadamada kale hadday xisbiye ka jiraan, Soomaaliya hadda qabiilaa ka jira, kaasaana wax lagu qaybsadaa oo raalli la iskaga yahay, sooma?
Raalinimo iyo raali xumasho maahan, adduunka o dhan waa qabaa'il iyo qowmiyad. Hadda Carabtoo kale fiiri, runtii qabaa'ilka weli kama tegin badankooda markii laga reebo wadamo yar, Masar iyo Suuriya iyo wadamo yaroo kooban oo farakutiris ah. Laakiinse waxaa ka jira nationalism, qowmiya, in ummadda dowladdana markay ka duuleyso inay tahay national state inuu jiro oo meeshaas laga duulayo.
Laakiin waddamada Carabta inta badan tusaale ahaan laguma soo qaadan karo oo ma u badna wadamo dimuqraadi ah oo isdoorto oo qofkooda ma aha.
Doorashada ma aha hadda Soomaaliya ka jirtaba, doorasho kama dhicin Soomaaliya laga soo bilaabo 1969 up to now. Wax doorasho ah oo Soomaaliya ka dhacay ma jirto. Waxaa dhacda select baarlamaan la soo select gareeyey ayaa wuxuu select gara la soo xulay haa, ayaa wuxuu sii select gareeyaa madaxweynaha.
La soo macnaa la soo xulay macna.
Madaxweynaha elect ma ahan madaxweynaha Soomaaliya laga soo bilaabo 1969 up to now, today maanta aan joogno. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyagoo og markay baaraan oo waxaa hadda ay ku noqonayso qumbulo la soo tuuro kale camal bam qaraxay, laakiin runtii markaa dib ugu noqotid waa xaqiiqada jirtaa saas ah oo doorasho oo one man one vote ma dhicin. Haddana waxyaabaha Xamar ka socdo hadda dib aan uga hadli doono waa waxyaabaha dhibaatada hadda ka jirta wa.
Okay, waa tahay. Marka la eego hadda arrintan dagaalka oo kale, anagoo rabna inaan qaybtaasi soo gabagabino, qaybaha kale barnaamijka u gudubno. Waxa mar walbaaba uu ka dhacaa deegaan kooban, deegaankaasi dad ayaa degan. Waxay ku kala jiraan dhinaca Puntland iyo dhinaca Somaliland. Saameyntuna waxa ay ku dhacda waa dadka halkaas degan. Maxaa diidan dadkaasi, dadka aqoon-yahanka ah, waxgaradka ah, in arrintaasi u istaagaan oo labadii dhinac marka laga soo tago ay qaataan go'aan ah in ay nabadii iyo deegaankaas iyo sida loogu wada noolaa lahaa ay ka shaqeeyaan?
Ma awoodaan runtii, oo sababtaa waa isku dayaan mar walba. Waxaa fiirsa hadda magaalada Gaalkacyo kale aan tegay aniga, xaqiiqatan aan ka hadli karo magaalada Gaalkacyo, labada dhinac dadka bulshada ku kala nool oo qabaa'ilka kale ah iyo labada maamul waxay ogol yihiin inay si nabadgelya ku noolaadaan, laakiin awood uma laho. Waxaa kala hortaagan labada maamulaa kala hortaagan. Marka labada maamul waa in ay gaaraan xadka rasmiga ah ee Somaliland leedahay. Horta Somaliland Soomaaliya ha ka go'do ama Soomaaliya ha ka tirsanaato, waxaa ka horeyso xadka Somaliland iyo Puntland in la kala xadeeyo. Markii la kala xadeeyo oo international community ay kala xadeeyaan, markaas ayaa waxaa la ogaan karaa dhibka cidda wado ah. Isla markii international community-ga, bulshaweynta Soomaaliyeed, dadka wax kala xalin karo, awoodda u leh, dariska, wixii oo dhan, markaasaa la arki karaa cidda dhibaatada wado. Ilaa laga helayo xad rasmi ah u dhexeeya Puntland iyo Somaliland, sidoo kale Galmudug iyo Puntland, waa adkaan doontaa in dhibaatada ay ka baxdo. Xataa gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed ilaa maanta aan joogno dhibaatadoodu way socotaa, oo ah jaziira yaa iskale ha meel walba oo dhulka Soomaaliyeed ah oo maamul ahaa sida u yimid federaalka oo dhibaatada sii badiyey.
Meel kasta oo way ka jirtaa arrintaas. Waa tahay. Daawadayaal, waxaan jecelnaha qodobka labaad inaan u gudubno oo ah shirka ka soconaya magaalada Muqdisho ee looga hadlayo dib u eegista dastuurka Soomaaliya, islamarkaana lagu wado in dhowaan lasoo gabagabeeyey. Horta shirkan markiisii hore qaabka ku bilowday?
Shirkan habkuu ku bilowday ummadda waa laga qariyay xaqiiqatan. Kow, wuxuu kasoo bilowday Nairobi oo guddi u magacaabay Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, oo administration xumo loo magacaabay, oo rag khaas ah runtii oo aanan matelin xataa bulshada Soomaaliyeed aan dhihi karo, oo aan lagala tashanin. Macnaheeda taasaan ka wadaa maamul goboleedyada aysan shaqo ku lahayn, aysan waxba ka ogeyn, ayna dadka degan gobolka Banaadir iyo maamulada Soomaaliya o dhan magac kasta ha lahaadee aysan waxba ka ogeyn uu asaga magacaawday.
Matelin.
Nairobi ay tageen sanadkii hore dhammaadkiisii iyo sanadkan gudihiisii, programkaas oo dastuurka iyo shirkan hadda socdo iyo road mapka hadda la sheegayo xataa ummadda loo soo bandhigin iyo howlahaas oo qarsoodiga ah waa wax la xaday. Hadda maalin dhow dhahay gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, adiga waa wax xatooye ah waxa socda oo dhan, marka maba la dhihi karo. Midda kalena 3 beri 3 beri
Cilad marka qaabka lagu magacaabay iyo sida ay ku yimaadeen maxaa nooga faahfaahin kartaa?
ay waa hab waxaa sidaan kuu sheegaba, waxaa select ku soo samaystay dad khaas ah oo adiga aan qofna lagala tashanin. Qabaa'ilka 4.5 arrinta Soomaaliya waxaa lagu kala qaybsadaa iyagoo lagala tashan maamul goboleedyada iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed ayaa Xasan Cali Khayre uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Asagaa ka dambeeyey. Nairobi tageen, international community-gay la shiraayeen. Waxaa la ogaa ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka way ka aamuseen, kama hadlin baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Haddeertaana runtii markaan fiirino qodobka 110aad ee guddiga khaaska ah ee dib u eegista dastuurka shuruudaha ku xiran, runtii looma marin hadda guddiga meesha fadhiyo. Runtii qodobka 111aad yaa magacaabayo, qodobka 11aad B iyo faqradiisa A, waxaasoo dhan maxkamadda federaalka ah, waxyaabahaasoo dhan ma magacaawno, waxyaabo in laga dul mara ah oo dowladdii ay u boodeyso runtii 2020gii habkay kusoo noqon lahayd, taasoo macnaheeda ah siyaasaddii gudaha, tii dibadda, dhaqaalihii, militarigii, dhinac walbo amnigii in ay meel ku tuurtay ayna ka go'day maamul goboleedyada oo fashil siyaasadeed buuxa ah.
Waa tahay. Taas waa tahay. Yaa ka qayb gelaya hadda shirkan?
Shirkan waxaa ka qayb gelaya, sidaan kuu sheegaba, Soomaaliya elect waxa yidhahda ma jirto, waa select, dad lasoo select gareeyey gudaha iyo dibadda oo tikidkooda ay bixisay xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Raggaas uu asaga toos qaar uu asaga u casuumay iyo rag saaxiibadiisa ah oo khaas ah uu la xiriiray oo qabaa'ilka Soomaaliyeed ka tirsan oo la keenay meeshaas, oo aanan ahayn dad ku takhasusay dastuurka, oo markii maamul goboleedyadana si toos ah ugama soo wada qayb gelin. Taas waxaa kuusii dheer gobolka Banaadir oo ah meesha populationka Soomaaliya ugu badan ay ku nool yihiinana uu ka hadlay guddoomiyaha gobolka oo ah nin aanan matelin gobolkan leeyahay, laakiin mateli karo, aanan matelin oo mateli kara. Macnaheeda markaan ku kala saarana waa nin u dhashay gobolka oo mateli kara, laakiin hadda ma mateli karo oo gobolka ma soo dooran. Marka taasna dhinacaas in loo fahmo. So wax kasta uu ku hadlana runtii ma qusayso dadka gobolka degan. Waa hadalku ku hadlay Xasan Cali Kheyre iyo hadalku ku hadlay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sababtoo ah nama qusayso haddaan nahay dadka gobolka deegaanka Banaadir State.
Waa tahay. Marka dadka gobolka degan waa looga qayb galay soo ma?
Loogama qaybgelin, lagaagama qaybgeli karo. Waxa waa inaa adiga qayb ka tahay. Dastuurna waa waxa loo sameeyo future, mustaqbal.
Ficil mustaqbalina carabta wax mustaqbalka loogu talagalay, mustaqbalka ummadda waxa loogu talagalay haddii habkaa loogu ciyaarayana runtii in wax meel mari kara ay yihiin ma naqanayso. Midda kale, Soomaaliya ilaa haddeertan xal lagama gaarin arrinta Banaadir State oo dowladda ay doonayso in ay say doonto ka yeelato, dad aanan qusaynin oo aan shaqo lahayn in lagala tashado ay doonayso, sidai habka hadda ay ku wado oo runtii ay wado oo golo deegaan in la sameynayo. Golo deegaana lama sameyn karo sida oo guddoomiyihii horena ugu fashilmay. Yariisona runtii waxaan ugu baaqayaa inuu arrintaas ka waantoobo, sababtoo awood uma laha, mana sameyn karo. Sidoo kale Xasan Cali Khayre, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dadka ma sameyn karo.
Mana samayn kara markaa leeda soo guddoomiye gobolka maaha?
Waxay ma sameyn karo, guddoomiye gobol waayahay, ma sameyn karo, sababtoo ah gobol guddoomiye gobol oo aan la soo dooran oo elect oo select ah waay. Markuu guddoomiye gobol uu yimaado maamul goboleedka Banaadir, nin madaxweynahooda ah ayaa sameyn karo wax kasta oo bulshadaas markaas soo dooratay, oo baarlamaankii Banaadir uu taagan yahay, Banaadir State uu joogo, madaxweynihii Banaadir State uu leeyahay baarlamaankii, golihiisii wasiirada uu leeyahay, maamulkiisii militariga uu leeyahay, dhinacii booliiska, qaybihii loogu talagalo oo dhan ay shaqaynayso, functioning ay tahay.
Waa tahay. Dadka lagu casuumay ma gudaha Soomaaliya ayay ka yimaadeen mise qurbaha?
Dadka waxay ka yimaadeen gudaha iyo dibadda sidaan kuu sheegay. Xataa hadda waa hayaa, inkastoo aan soo bandhigi karin badankoodii oo aan hadda dadka tusin karin, laakiin soo wada cadyihiina, wax qarsoon ma ahanba. Hotel City Palace uu ka socda shirka, ummadoo dhanaa loo qeybiyey, wax qarsoodi ahba ma ahan, wax secret aan ma abahan.
Baraha bulshadu ku jira, meel walba ku jira.
Baraha bulshada ku jiraa, meel walbuu yaalaa, qofki kastoo doontaa helayso. Marka taas aawadeed runtii arrinta waa arrin dadka dibadda ka yimidna ay yihiin dad aanan aqoon u lahayn 99%, dadka gudaha joogana oo laga qaybgelsiiyey ay yihiin dad sacabka loogu talagalay oo guddoomiyaha gobolka degmooyinka uu ka soo aruuriyey.
Waa tahay. Dadkan marka haba noqdaan dadaan aqoon u lahayn, laakiin awood ma u leeyihiin inay arrintii ka doodaan oo ay ka hadlaan oo ay soo bandhigaan ciladaha ku jira dastuurka iyo sida ay u arkaan in wax lagu sixi karo?
Maya, awood uma laha runtii. Adduunkana markii baarlamaanada la fadhiisanayo, guddi khaasa ayaa baarlamaanada u sameeyaan, dadkaasoo haddana dad aqoon-yahano ah oo ku takhasus sharciyada, dhaqaalaha, taariikhda, dhinac walbo laysku soo xulaa. Dadkaas ayaa fadhiisto. Dadkaas xataa waxaa laga ilaaliyaa faragelin dibadda ah, oo macnaheeda waxaan ka wadaa ma ahan waddamada deriska iyo caalamka, xataa dadweynaha Soomaaliyeed iyo dowladda in ay xiriir la yeeshaan oo taleefano iyo waxyaabo wax walba laga dheereeyo ay fadhiistaan muddo bil ah, 3 bilood ah, 4 casho water wax lagu hirgelin karo oo lagu dhisi karo ma jirto. Waana wax xoogaa khayaali ah oo mala awaal ah. Meeshaan waxaa samaysay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, sidaa ka warqabtid programkan oo kale waxaa samaysay dowladdii Shariif Xasan. Ilaa haddeertaana waa program nagu soo noqnoqdo, dowladdu walbana ay samayso, international communitygana loogu baaqo, ay yimaadaan, lacag fara badanna lagu cuno, runtiina ku dhammaado fashil. Sidii kuwii hore fashil ay ku dhammaadeen, kuwaana fashil ay ku dhammaanayaan. Runtii wax oo laga gaari karana ma ahan ilaa laga helo dialogue rasmi ah oo bulshada Soomaaliyeed ay iskugu timaado. Dadkii arrintan ay qusaysana oo lagala hadli lahay runtii ma joogaan meesha. Dadkii arrintaas xalin lahayna, dastuurna hadda lamaba dhigi karo. Dastuur waxaa lagu magacaabaa wax loo codeeyo. Kan waa qabyo qoraal, qabyo qoraalkana habkii looga bixi lahaa dariiqeedii hadda dowladda dariiqa ahayn ayay ku socotaa. Marka taasaan ka dhihi lahaa arrintaas.
Waa tahay. Haddii aan dhinaca kale u wareegno, maamul goboleedyada Soomaaliya oo kale qaarkood waxayba sheegeenba dastuurkan inay macnaha iyo shirka ka socdaba inaysan ka qayb gelin, sidii Jubbaland oo kale way caddaysay. Laakiin kuwa kale wafdiya uga qayb galay oo xubnaha u jooga oo ku matalaya. Haddana shir ayay waxa uga socdaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaas oo ay uga hadlayaan dowladda Soomaaliya iyo sida ay wax ula qaybsan lahaayeen iyo waxyaabihii ay ku heshiiyeen iyo wixii ka hirgalay iyo waxaan ka hirgelin. Marka markaad eegtid shirkan halkan ka socda iyo midka Baydhabo ka socda, maxaa u dhexeeya farqi ahoo oo looga hadli karaa oo la leeyahay in sababtaas ayaa xilligan labadoodaba in hal mar la wada qabto isku soo beegto?
Arrinta Jubbaland runtii shirka xataa hadda markaa fiirisid qaybay ka tahay Jubbaland oo wakiilka ka socday uu ka hadlay xaqiiqatan. Laakiinse waxaa jira waxay tahay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay isku haystaan oo soo kala dhex galay arrinta Khaliijka, dhibaatada dowladda Qatar iyo dowladda Imaaraadka iyo waddamada kale oo Sacuudiga oo saddex laba qaybood loo kala saftay waddamada caalamka oo dhan badankooda. Marka dowladda Soomaaliya runtii marka hore waxay caddaysay in ay ka tahay dhexdhexaad Laakiin hadda ugu dambaystii waxay toos u caddaysatay inay la socoto dowladda Qatar, ayna toos uga hortimid dowladda Imaaraadka, laga raacdeeyey xeradii Gorod aan ka warqabno, hadeertaana lagu wareejiyey ciidamo calooshoos u shaqaystayaal oo Maraykan ah, taasi oo ay nafsadeeda fashalka siyaasadeed ee dibadda oo dowladda hadda joogta dhinaca militariga iyo amniga oo madaxweynaha doorashada waxyaabihii uu ku soo gala ka mid ah. Marka waxyaabahaas oo dhan markii la isu keeno, dowlad goboleedyada aad iyo aad ayay wada shaqayntii dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya ay uga gaabiyeen, iyagoo ku eedeynaya in dowladda Soomaaliya ayba diidan tahay federalismka, waxay uu doonaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona aysan fahmin iyo ra'iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre. Marka saas aawadeed shirka ka socdo Baydhabo waa mid ka duwan oo aan shaqo ku lahayn dastuur iyo qabyo qoraal iyo waxyaabahaas oo dhan ah, oo siyaasad guud oo habkii dibadda ay wax ula qaybsan lahaayeen waddamada, khaasatan dowladda Imaaraadka iyo Sacuudiga ay raadinayaan maamul goboleedyada Soomaaliya oo meesha ku shiray, iyo habkii caalamka ula xiriiri lahaayeen, iyo dowladda federaalka in ay fashilantay sidii caalamka uga gedi lahaayeen. Taas waa waxyaabaha ay runtii, laakiin ummadda aysan u soo bandhigin, laakiin qaarkood ay taabtaabteen in dowladda, sida Madaxweyne Xaaf uu yiri, dowladda federaalka ma waxay toos uga soo horjeedaa yiri federaalka. Madaxweynaha Jubbaland oo kale markaa reference ahaan soo qaato, isagana wuxuu sheegay dowladda federaalka in ayba waxyaabihii loo doorto dhan ama waxyaabihii shacabka ee meesha u timid oo loogu talagalay wax shaqo ka duwan ay wado, oo 2020 say u soo naqon lahayd doorashada ah inay taas ay ku dadaaleyso ee wada, oo waxyaabihii kale oo loo soo doortay sida hadaataba aniga aan sheegay oo taas aan ku raacsanahay Aadan Madoobe, oo xaqiiqo ah taas, oo qof walbana oo ay ujeedo taas inay hadda wax walba ay awoodda saareyso, ay ka leexatay waxyaabihii loo soo doortay.
Waa tahay. Marka la eego hadda shirka socda, waxaa jira khilaaf dowladda iyo u dhexeeya maamul goboleedyada Soomaaliya qaarkood oo aan qarsoonayn oo warbaahinta isku mariyeen. Haddana waxaa jirta in maamul goboleedyo kale oo markii hore la aaminsanaa in dowladda Soomaaliya ay aada iskugu dhow yihiin haddana shirka ay ka qayb galeen oo golihii ay ka mid yihiin. Maamul goboleedyadaasi ma dhinaca maamul goboleedyada ayay go'aankoodu la jiraa mise dhinaca dowladda Soomaaliya?
Su'aashaas runtii waa su'aal isku soo noqonayso, waxaa laakiin looga bixi karaa oo ku sahlan runtii sidaan kuu caddeeyaba, maamul goboleedyada totally waxay ka soo horjeedaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sababtana waxaa keentay dowladda federaalka ayaa waxay la imaan weysay markii ugu horeysay xilligii la bilaabay dowlad federalismka oo Soomaaliya, oo asaga nafsadiisa ah wax aan loo codeynin oo iska shaqeeyo, oo laakiin habka u shaqeeyo oo ilaa haddeertaan meel lagu soo bandhigana aysan jirin. Maalintii la qaatay 2004-tii oo waan qaadanaynaa la yiri, oo si rasmi ahna ilaa hadda aan loo qaadan, waxyaa nooca uu yahay federalismka Soomaaliya ay qaadanaysa ilaa haddana aan la cadaynin, meel ay ku qeexan tahayna aysan jirin, qabyo qoraal iyo wax la isku raacay iyo dastuur rasmi ah oo ilaa hadda loo codeynin. Waxyaabahaas oo dhan ayaa waxay keenayaan wada shaqaynta dowladda dhexdeeda, hay'adaha dowladda iyo maamul goboleedyada, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo madaxweynaha stateka, waxyaabahaas oo dhan oo iska hor imaanayo habkii la iskula shaqayn lahaa iyo waddankiiyo securitykiisi run ahaantii aad iyo aad ay u sii hoos marayso. Oo sidaan ognahay, sidii dowladdan ay u timid, hal magaalo oo laga xoreeyey ciidamadii Xarakata Shabaab Mujaahidiin ma jirto, dhul ay sii qabsata ma ahane.
Waa tahay.
Iyo AMISOM oo dhinaca markii securityga u soo noqdo sheegtay inay waddanka ka baxayso, oo ay bilaabeen shacabkii magaalooyinka ku soo noqday qaarkood ee AMISOM iyo ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka taageera dowladda labadoodiba ay hadda dib uga baxeen. Sidaan ka warqabno, Buulo Burti iyo Jowhar ilaa hadeertaan iyo Beledweyne leesuma maro. Dhinaca Koonfur Galbeed magaalooyinkii ay Shabaab kala haysatay dhinacaas Gado ilaa hadda leesuma maro. Jubbaland aan ka warqabno, maamul goboleedka Jubbaland oo maamul goboleedyada ugu hooseeyo iyo maamulka Koonfur Galbeed oo aan soo dhaafi karin Baydhabo intaasoo kilomitir ka baxsan, iyo Kismaayo, magaalada Kismaayo intaas ka kilomitir, 2 kilomitir maximum la sheegaa Kismaayo wixii ka baxsan inay jiro ha maximum adiga dadka degan magaalada.
15. Laakiin marka laga soo tago, hadda waxaa jirta in qaar ka mida maamul goboleedyadoo kale warbaahinta ay ka sheegeen go'aanadooda, macnaha qorshahooda, laakiin waxaa socota shirkiya magaalada Baydhabo ka socda. Wararka la helayana waxa ay sheegayaan in shirku uu hadda uu galay in labada dhinac ay macnaha dhinaca ama shirka dadka ka qayb galaya ay ka hadlaan waxyaabihii rasmiga ahaa ee ay iskugu yimaadeen oo ah La leeyahay waxyaabaha ka soo bixi doonana waxaa ka mid ah, sida xogta aan ku helayno, in culays badan ay saaraan dhinaca dowladda Soomaaliya oo caalamka ay u gudbiyaan oo hadallo ama war saxaafadoodkooda ay ku soo saarayaan in dowladda Soomaaliya qeybo kamida ah qaabka u shaqeynaysa ay la shaqey karin. Marka arrimahaas oo kale haddii ay soo baxaan oo dhinaca maamul goboleedyada kale ay ku hadlaan, soo ma noqonayso in ay dowladda Soomaaliya culays ku noqoto oo wax badan oo ay qaba lahayd dowladda Soomaaliyana ay dib u dhac ay ku yimaadaan?
Run ahaantii waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliya inay wax qabataba runtii maamulka hadda jira inuusan u imaanin oo u yimid waxyaabo ka baxsan awooddiisa inuu ka hadlo oo mala awaal ah. Saas aawadeed ayaa keentay maamul goboleedyada waa runtii markii ugu horeysay ay wax isku raacaan. Waxaa arki jirnay waagi hore koonfur maamul goboleedyada qaar ka mid ah oo ka daba qayliya dowladda federaalka, sida Puntland, maamulka Puntland oo wada ognahay. Maamul goboleedyada badanaa waxaa la sameeyey xilligii Madaxweyne Xasan Sheikh. Xilligaas la sameeyeyna runtii maamul goboleedyada badanaa ka hor imaadkay ka hor imaanayaan dowladda dhexe way yareed. Marka siyaasad tan ka duwan ayuu ku waajihi jiray madaxweynihii hore oo ah habka 4.5, awood qaybsiga qabiilka ah. Laakiin madaxweynaha hadda joogo taas inuu dhagaha ka furaysta ayay u badan tahay. Taas ayaana keentay fashilka oo haddeertaan international community-ga uu qiray, oo hadda Nairobi shirkoodii ugu dambeeyey ay ku yeesheen ay ku qireen in dowladda federaalka waxyaabihii loo soo doortay iyo diiladii laga sugayay madaxweynaha oo ka dhashay qabaa'ilkii magaalada hadda isuba bedelaya madaxweynaha qabaa'il ka duwan oo Soomaaliyeed inuu isbeddel imaan doono hab nabadgelyo ah. Labadii madaxweyne ee madaxweynaha iyagoo daba taagan ay hadleen. Adiga dadka ay kalsooni fiican iyo niyad fiicnaan badan ay muujinayeen, anigoo ilaa markaasba nafsadeeda sheegayay in wax khayaali riya aan ku jirno oo wax dhici karin, sababtoo ah foundationka ay ku dhisan tahay dowladda federaalka iyo maamulka hadda shaqaynayay oo tabaxay iyo kan hadda jooga oo ah labadaba wax qaldan oo aan la doonaynin runtii, oo aniga diib runtii aan hadda inaan u sii dhexgala aan doonaynin, dadka maamulka haayana ay iska dhaga tiraan, ay indhaha ka xirtaan in ay waxyaabahaas wax ka qabtaan oo waxyaabahan khayaaliga oo hadda ka socda Xamar oo shirka dib u egista dastuurka iyo waxyaabo la mid ah iyo madaxweynehu noolaaw iyo dhacow ay bismaanay wax kale ay Soomaalida ay ku mashquuli weysay.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay. Waxaa jirta in saddex ka mid ah maamul goboleedyada dalka Soomaaliya dhowaan lagu wada inay doorasho ka dhacdo. Maamul goboleedyadaasina madaxdoodu hadda waxay aada ugu ololeynayaan sidii ay ku soo noqon lahaayeen, qaarkood weliba ay si fiican ay si aada u sheegeen. Marka la eego xulafaysigan iyo khilaafkan dowladda ka dhexe kala dhexeeya maamul goboleedyada, madaxdaasi ma waxa ay ku keeni kartaa inay soo noqdaan mise waxay ku keeni kartaa in ay soo noqon waayeen doorashada?
Labadaba waa dhici kartaa, oo doorashada waxay ku xiran tahay habkay u dhacdo, waxay ku xiran tahay habka uu madaxweyne walbaba uu bulshadiisa uga soo dhex baxo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya saameyn weyn kuma yeelan doonto, oo sababtoo ah Banaadir maaha meeshay doorashada ka dhacayso. Dowladda federaalka nafsadeeda waxaa lagu tilmaamaa international community-ga inay tahay maamul goboleed ka gobolka Banaadir oo qaybta toddobaad ama sideedaad, maamul goboleedka sideedaad ayaaba lagu tilmaamaa, oo xaqiiqatan oo ah dad international community ka tirsan.
Laakiin waa dowladda Soomaaliya la wada
Ha dee xaqiiqatan dowlad Soomaaliyeed lama dhihi karo, sababtoo ah meel ay xukunto ilaa hadda dowladda Soomaaliya ma jirto. Oo sidaan ka warqabno gobolka Banaadir Sanca markii bidix looga baxo dowladda Soomaaliya kama taliso, taas anaa xaqiijinayo, wax murana qofka keeni karta malaha, oo xaqiiqatan waa wax life aan ugu tagnay aan soo aragnay. Meelaha ay ka taliso dowladda Soomaaliya gobolka Banaadir ayaa kooban 2004 ilaa maanta aan joogno. Xerada Afisyoone laga bilaabo Xalana, dhulkaasoo dhanna international community-ga ayaa joogo, dowladda federaalka nafsadeeda ayaa markay gelayso fasax ku gasho. Marka wadanka waa wadan noocaas u dhisan, magaalada Muqdisho nafsadeeda. Marka dowladda federaalka waxaa laga rabay firfircooni dheeraad ah, soo jiidasho maamul goboleedyada, dhexgelid bulshada, isdhexgelid, waxyaabaha fara badan. Marka waxay ku mashquulsan tahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa arkaysaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo habeenkii dhex wareegayo qeybo ka tirsan magaalada Muqdisho keliya, iyagoo wasiirada qaarkood dharkii tuutaha militariga ay gashanayaan, in dharka militariga markii la gashto uu qofka naqanayo qof amni sugi karoo kalo, asagoo waxyaabo adiga khayaali ah oo ii dhah iyo show off ah inay dowladda wado, oo haddana in muddo ah xataa maamuladii ka horeeyey ay sameynayeen, oo marka federaalka dhanba uu ku soo koobmay qeybo ka tirsan magaalada Muqdisho oo show offna uu ku soo dhammaaday.
Waa tahay.
Marka taa sidii looga gudbi lahaa.
Marka taas laga soo tago, dowladdii hore waxaa waqtigeeda ugu badan uu ku baxay dhismaha maamul goboleedyada iyo sidii la iskugu soo jiidi lahaa dadka Beelaha ku dhisan ee kala degan deegaanadaas oo nidaam beeleed oo wax ugu qaybsanayay mar walba maamul goboleed la dhisay. Dowladda hadda jirtana waxaad u malaysaa in khilaafkii maamul goboleedyada ay haddana lugta la sii gashay. Mar walba oo dowlad ay shaqaynaysana, haddii culaysyo gudaha ay fuulaan, waxay keenaysaa wax badan oo qabsoomi lahaa inay dib u dhac ku yimaadaan. Ma la dhihi karaa khilaafyada hadda jira ee maamul goboleedyada ay kow ka yihiin baarlamaanka arrintiisa waaba gooni kale, laakiin midda maamul goboleedyada ayaa waxay sabab u noqotay wax badan oo dowladda laga filayay inay ka gaabisay oo ay gaari weyso meesha loogu talagalay ama laga sugay?
Maya, istiraatiijiyadda dowladda laga rabaa, maamul goboleedyada lagama rabo. Istiraatiijiyadda ay kula dhaqmi lahayd maamul goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed, sababtoo ah mushkiladda waxay ka taagan tahay kudhaha madaxweynaha Soomaaliyeed nafsadiisa ayuu wuxuu yahay nin select ah oo elect ma ahan, oo nin markuu imaanayay markii doorashada la galayo runtii qof walba waa soo sharaxaa, qofka ku guuleysanaya lama yaqaan, waa wax lottery ah. Marka madaxweynaha markuu imaanayay, aniga sidaan aaminsanaya 100% oo haddana loo wada jeedo oo noo wada caddaatay, madaxweynaha kuma imaanin qorsho cad uu wadanka ku hogaamiyo. Taas ayaana keentay madaxweynaha inuu ku fashilmo siyaasadda gudaha, dibadda, militariga, waxyaabihii afmacaysiga ahaa uu ummadda doorashada ku soo galo kale. Sidaan ka warqabna hadda Donald Trump oo kale doorashada markuu soo galayay ajentuu ku soo galay isagoo og inuu guuleysanayo in laga guuleysanayo. Madaxweynayaasha Soomaaliya ragga u tartamaya waxaan kula talin lahaa hadda saacaddan la joogo oo niyad ka tahay oo ha isqariyaan hadday doonaan inay ajandihii waddanka ay ku hogaamin lahaayeen ay hadda sii diyaarsadaan calaqale waxay ummadda u ballan qaadayaanana 2% xataa ay ballanqaad rasmi ah oo waadaxa ay sameeyaan. Taas ayaa waxay dhalanaysaa marka accountability-gii wixii aa sheegtay fulitaankoodii, la xisaabtankii. Hadda magaalada Muqdisho waxaa laga qaadaa canshuur 43 milyan.
Laakiin sida aad sheegtay, dowladda Soomaaliya meel kooban ay ku sugan tahay, waddanka amnigiisa waa la soconnaa, awoodda dowladda leeda waa la soconnaa, laakiin marka la eego meeshii laga rabay sidii la iskugu keeni lahaa dowladda in lagala shaqeeyo, haddii khilaafaad iyo in laga soo horjeesta la abuuro, miyayse dhibaato noqonayn?
Dowladda iidaa dalbatay in taas lagu sameeyo. Runtii waxaan ognahay axsaabta siyaasadeed oo la sameeyey inaan la ogolan inay hadlaan. Magaalada Muqdisho hoteelada ku yaal oo dhan waxaa loo qeybiyey warqado. Magaalada Muqdisho markaad tagtid kuu sheegayan hoteelada wax shir ah ma qaban kartid haddaadan ka wadan warqad wasiirka amniga ee Soomaaliya, haddii aadan ka wadan madaxtooyada, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, hay'adaha nabad sugidda ee Soomaaliya. Waxaa u baahan tahay inaad bulshada aad shir u qabatid, inaad warqad ka soo qaadatid dowladda. Marka dowladda habkaas markay u dhaqmayso labadii xaafadood ee xukumaysay.
Laakiin waddankan hadda ku noolnahayba, haddii qofku uu shir weyn qabanayo, wuxuu ku qasban yahay inuu warqadii ogolaanayso inuu dadkaas meesha iskugu keeno uu soo qaato, sooma?
Waa ka duwan tahay halkan sidaan ka warqabno. Halkan markaa mudaaharaada iyo mudaaharaadka laba kala ah. Mudaaharaad weyn markaan sameynayo, haa, waxaan u baahanahay inaan warqad soo qaato, laakiin mudaaharaad yaroo 30 qof ku kooban wax aan u baahanahay ma jirto. Waan ka sameeyey waddankan, dadka sameynayana waan kala qayb galay, waana ogahay habka sharciga shuruudda lagu hagaajiyo. Shir markaa hotel ku qabanaysidna amnigaas hoteelka ka mas'uula maahane iyo waxaa sameynaysid. Haddii loo arko dowladda waxay leedahay indha ay ku shaqaysato u khaasa iyo hay'ado meelay u soo marto. Hadday ku aragto inaad wax qalad wadid, hab la iskugu yeeraa jirto. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaasoo dhan kama jiraan. Iyada laysuma yeero Soomaaliya ee habeenkiiya guriga laysku soo weeraraa. Marka dhibaatadaas ayaa ka taagan Soomaaliya.
Waa tahay. Axmed Cabdalla oo ah madaxa xisbiga SCBB ayuu ahaa oo maanta barnaamijka ila falanqeynaya. Axmed Cabdalla, aad ayaan kugu mahad celina. Daawadayaal, barnaamijkii Bandhiga oo arrimaha Soomaaliya maanta uga hadlaynay inta ayaa ku soo gabagabeynayna. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaad. Cabdiraxmaan Soomaali ayaa inoo farsameynayay. Intaa barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, dhammaantan waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.